بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allaahi, dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay in dadka loogu yeero. Waxaanu ku qaadanaynay kitaabka ciwaankiisu ahaa Addacwa Alislaamiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Dacwada Islaamka, diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo waa farad sharci ah iyo daruura bashariya, bini aadanka inuusan ka maarmaynin. Casharadii hore ayaan ku soo ogaanay in dadka dacwada ka shaqeeyaan in la tababaro. Markii aan ka soo baxnay dadkaasi la tababaray maqaamkoodii, waxaanu soo sheegnay xag meesha ay taagan yihiin, waxaana dariiqii ama waddadii lagu badbaadi lahaa waaye. Qaybta kalena waxaanu ku qaadanay ducaadda waxay u taagan yihiin muhimmada nebiyada Ilaahay soo diray, muhimmaddoodii ayay u taagan yihiin. Taas ayaan soo maraynay. Haddana waxaan meeshan ka qaadanaynaa daacatu alculamaa'i afradu min taacati alwaalidayni. Waalidka in la atiico waa farad, waajib waaye. Culimmada in la atiicana waa waajib farada waaye. Marka culimmada iyo waalidka marka ay kulmaan, waxaa la yidhaahdaa culimmada in la atiico oo warkooda la yeelo ayaa ka faradsan oo ka waajibsan labada waalid amarka waajibka ay kusi amarka ay ku siinayaan. Kaas ayaan qaadanaynaa. Ibnulqayim raximahullaahu wuxuu kitaabkiisa ku yidhi can ilculamaa'i, culimmada hum fi l ardi bimansilati annujuumi. Culimmada marka ay dhulka joogaan waxay la mid yihiin xidigaha oo kale la mid yihiin, oo fi samaa'i, cirka xidigaha ku yaalla qiimaha iyo muhiimadda ay u joogaan ayay culimmadana dhulka ay ku yihiin. Bihim yuhtadaa alxayawaanu fi dulmaa'i, maxaa yeelay xidigahaasi ayaa waxay ku hanuunaan waxawaaye waxyaabaha qofka wareersan, alxayraanu, midka wareersani, fi dulmaa'i, mugdiga qofka ku wareera, xidigahaasi ayuu ku hanuunaa oo macnaha meesha iyo waddadiisa ay jirto ayuu ku garanayaa. Wa xaajatu ilayhim acdamu min xaajatihim ila altacaami waasharaabi. Xaajada iyo baahida culimmada loo qabo ayaa weyn, waxay ka weyn tahay baahida loo qabo cunitaanka iyo cabbitaanka. Marka daacadooda culimmada in warkooda la yeelo, daacatuhum afradu min taacati alummahaati waalaabaa'i, waxa waaye daacada iyo warkooda in la yeelo ayaa ka faradsan, ka waajibsan daacada la atiicayo hooyooyinka iyo aabbooyinka. Qur'aanka ayaana caddeeyey oo Ilaahay baa qur'aankiisa ku caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey, iimaanka dhabta laga helayow, atiicu llaaha, Ilaahay atiica, wa atiicu rasuula, rasuulkii uu soo dirsaday atiica.
Markaasaa waxaa la yidhi: wa ulul amri minkum, Ilaahay iyo rasuulkiisa markaad atiicdaan, wa ulul amri minkum, wa atiicuu ulul amri, dadka ulul amriga oo minkum idinka idinka mida madaxdiina atiica. Fa in tanaasactum fii shayin, haddaa wax uun aad isku qabataan oo aad ku muruntaan, farudduuhu ila Allaahi waalrasuuli, Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka ha loo celiya, sunnada rasuulka, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo maalinta yowmaalqiyaame aad rumaysan tihiin. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan, wa axsanu wanaag badan, ta'wiilan xagga fasirka. Suuratu Nisaa aayadda 59aad ayaa Ilaahay ku yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, riwaayooyinkiisa oo laga soo wariyey mid ka mid ah, waxaa laga wariyey Jaabir ibn Cabdillaahi iyo Jaabir ibn Cabdillaahi riwaayooyinkiisa iyo Walxasan Albisri wa Abulcaaliya wa Cataa ibna Abi Rawaax wadaxaak wa Mujaahid fii ixda ariwaayatayni canhu. Waxaa laga wariyey ulul amriga ayay fasiraayeen intaasoo dhan. Ulul amriga waxay yidhaahdeen hum alculamaa'u, dadka culamada waay. Wa huwa ixdaa riwaayatayni can Axmed, Imaam Axmed labadiisa riwaayad mid ka midana taas ayuu ku fasiray. Haadihi taacatu alculamaa'i fi lmujtamaci almuslimi, tani daacadaani yeelitaanka warkooda la yeelaya la atiicayo culammada mujtamaca muslimkaa. Wahaakadaa xukmuhaa, sidaas oo kale ayaa layidhi xukunkeeda waay. Wahaakadaa xukmuhaa, famaa xukmu taacati amiiri aljamaacati almuslima? Jamaacada muslimiinta amiirkooda in la atiicana, maxaan ku idhaahdaa, xukunkiisa muxuu yahay fii mujtamacin jaahili, mujtamacan Islaam ku dhaqmaynin oo jaahili ah? Maxaa yeelay mujtamac hadduusan marba Islaam uusan ku dhaqmaynin, mujtamacaasi mujtamac jaahili waay. Mujtamaca jaahiliga ah, jamaacada waxa waaye u taagan inay badbaadiso amiirkeedii in la atiico xukunkeedana muxuu noqonayaa? Bacda an ijtanibat aljuduuru alislaami ijtiyaathan, markii la siibay islaamka juduurtiisii, siibitaan la siibay, maxaan ku idhaahdaa, dadka u istaagay, jamaacadaasi u istaagtay dadka inay badbaadiyaan, amiirkooda in la atiico xukunkiisa muxuu noqonaya? Laa shaka anna taacatahu ashaddu ta'kiidan wa akharu fardan fariida. Waxaan shaki ku jirin daacada la atiicaayo amiirka jamaacada, oo maadaama islaamkii xididka loo siibaayo ciddii u kacda amiirkoodii in la atiico xukunkiisii yaa ashaddu daran, waxaan ku idhaahdaa, ta'kiidan, waxa waaye atiicitaan oo adag, wa akharu fariida, farad ahaanna ugu badan. Xaqiiqada sada Ilaahay ayaa yaqaana. Mas'alada saddexaad oo mawduucan aan kaga hadlayno waa muhimmatu ducaati daqiiqatun wa jaliya. Ducaadda diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya muhiimaddooda waxa waaye daqiiq waaye, way tafatiran tahay, wa jaliyatun, wayna faydan tahay oo daboolka ayaa laga qaaday oo wax qarsoon ma aha. Faadducaatu yaquumuuna bimuhimmati alambiyaa, maxaa yeelay ducaadda diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya waxay u taagan yihiin muhiimadooda waa muhimmatu alambiyaa waaye. Haadihi almuhima alatii jacalahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mucalliqaatun calaa caqaa'iqi alculamaa'i almukhlisiina waadducaa'i asaadiqiin. Ducaadda waxa waaye muhimmada ambiyada maadaamay u taagan yihiin muhiimaddaani ayaa wuxuu ka dhigay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa waxa waaye ay ku xidhan tahay calaa cawaa'iq alculamaa almukhlisiina waadducaati asaadiqiin. Waadducaatu yabluguuna can illaahi, yuballiquuna can illaahi. Dadka ducaadda ah Ilaahay xaggiisa ayay dadka wax ka soo gaarsiinayaan. Wixii Ilaahay Nabi Maxamed noogu soo dhiibay ayay dadka gaarsiinayaan. Walamaa kaana tabliiqu can illaahi subxaanahu wa tacaala yactamidu alcilmu bima yabluqu waasidqu fiihi, Lam tuslix martabatu tabliiqi ilaa liman ittasafa bilcilmi waasidqi. Ducaadda maadaama Ilaahay xaggiisa ka warramayaan, wixii Ilaahay xaggiisa ka imaaday ka warramayaan, gaarsiinta maadaama ay tahay Ilaahay wixii xaggiisa dadka gaarsiinayaan subxaanah, yactamidu alcilmu, cilmiga wuxuu ku taagan yahay oo dhabarka uu ku haya ay sheegayaan, bimaa yuballiqu, bimaa yabluqu, dadka qofka wuxuu dadka gaarsiinaya, iyo wasidqu fiihi. Maxaan ku ra bimaa yabluqu wasidqu fiihi lam tasix martabata tabliiqi, martabada darajada gaarsiinta ma ansaxayso ilaa liman ittasafa bilcilmi wasidqi. Maxaa yeelay qofkii ku tilmaanaada cilmi iyo run, martabada markaasuu meesha gaarayaa. Ninka la yidhaha Moxamed ibnulmankadari wuxuu yidhi: ina alcaalima bayna Allahi wa bayna khalqihi. Qofka caalimka ah bayna Allaahi wa bayna khalqih, Ilaahay iyo khalqigiisa ayuu u dhexeeyaa, ayuu maxaan ku rahdaa isku xiraa. Falyanduru kayfa yadkhulu calayhim, kayfa yadkhulu calayhim. Ibnu Siriin ayaa wuxuu yidhi: idaa su'ila can mas'alatin tagayara lownuhu. Dadkii hore saalixiinta, salafuna saalix, taabiciintii waxaa ka mid ahaa Ibnu Siriyiin. Ibnu Siriyiin wuxuu ahaa haddii mas'ale ama su'aal la weydiiyo, tagayara lownuhu, midabkiis ayaa isbedeli jiray, wa tabaddala, wuu isbedeli jiray, xataa kaannahu laysa biladii kaana. Waxa waaye wuxuu u ekaanayaa waxaasi inuusan mar kale wuxuusan inuusan ahaanin. Wa tabaddala xataa kaannahu, waaba asagoo laysa biladii kaana, kii ahaa inuusan ahaan, wixii jiray inaysan jirin oo kale ayuu macnaa wejigiis isku beddelayaa. Marka waa taas waay. Marka sidii marka qof Ilaahay afkiisa ku hadlaaya ayuu yahay, markaasu saas u cabsanayaa. Wa kaana Maalik, Imaamu Maalik wuxuu ahaa idaa su'ila can mas'alatin, haddii mas'ale iyo su'aal la weydiiyo, kaannahu waaqifu bayna aljannati waannaar, wuxuu u ekaanayaa qof jannada iyo naarta dhexdeeda taagan, meel u dhexaysa meesha. Marka qofkaasi wuxuu raba iskama sheegi karo waay. Ibnulqayim, Allaha ka raadan waay, wuxuu idhahay: wa idaa kaana munsibu tawqiici can almuwakili bilmaxalli aladi laa yunkiru fadluhu walaa yajhalu qadruhu wa huwa min aclaa almaraatib sayi'aati. Wa idaa kaana munsibu tawqiic, meesha tawqiica oo saxiixa ah mansabkiisii qofka joogo, wa idaa kaana mansibu tawqiic, qofka haysta derajada saxiixa, can ilmuluuki, boqorada xaggooda qofka saxiixa u qaabilsan, bilmaxalli, meesha, alladii laa yunkiru fadluhu, waxa waaye meesha uu taagan yahay qofkaasi, waxa waaye fadligiisii lama inkiri karo, macnaha derajo weyn buu joogaa. Meeshii tawqiica wuxuu waxa waaye boqorka tawqiiciisii meesha wax ku saxiixaya qofka joogaaye, maxalkaasi oo qofkaasi taagan yahay, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay lama inkiri karo. Walaa yujhalu qadruh, qadarkiisa iyo wanaaggiisana lagama jaahil noqonayo. Maxaa yeeley wa huwa min acla almaraatibi sayi'aati, sayi'aadka maraatibteeda maraatibta ugu saraysa waay. Fa kayfa bimansabi altawqiici can rabbi alardi waasamaawaati? Waxa waaye qofka boqorka meeshiisa joogo, waxa waaye sidaas hadduu yahay, maxaa u malaynaysaa qofka tawqiica afka Ilaahay ku hadlaaya, Ilaahaygii dhulka iyo cirka iska lahaa afkiisa ku hadlaaya? Fa xaqiiqun biman uqiima fii hada almansabi, waxaa dhab ah qofka u taagan mansabkaasi, darajadaasi Ilaahay siiyey, an yacudda lahu ciddatuhu wa an yata'ahaba lahu ahbiyatahu. Waxaa la yidhaha qofka noocaasa mansabkaasi gaaray oo waxaa xaqiiqo ah an yacudda lahu cudda, inuu diyaar garoobo, nin diyaar ah inuu ahaado, wa yata'ahab, Uu diyaargaroobo lahu uhbatahu, macnaha diyaargarow dhab ah, macnaha qofka meesha jooga wax kasta iskama samayn karo waay. Wa an yaclama qadra almaqaami, qofka caalimka ah meeshaas Ilaahay gaarsiiyey inuu yaqaano meesha uu taagan yahay qadarkeedii inuu yaqaano, alladii uqiima fiih, walaa yakuunu fii sadrihi xarajun, oo laabtiisana aysan noqonin ciriiri, min qowli alxaqi waasadci bihi. Waxa waaye hadalka dhabta ah iyo la hadal, macnaha la jaharka oo xaqa uu la jahraayo, waxa waaye inuusan laabtiisa ciriiri noqonin. Fa ina Allaha naasiruhu wa haadiihi, maadaama Ilaahay afkiisa uu ku hadlaayo, Ilaahay baa u hiilinaya, Ilaahay baa toosinaya, hanuuninaya. Wa yaclamu almufti canman yanuubu fii fatwaahu. Waxaa kaloo la rabaa inuu ogaado qofka muftiga iyo ciddii ay naa'ib ka yihiin fatwada. Walyuuqina annahu mas'uulan gadan, ha yaqiiniyeen, wa yuuqinna, ha yaqiiniyeen, annahu mas'uulka oo muftiga ama ciddii ay booskiisa joogtaay yaqiin ahaan ha u aaminsanaadeen annahu mas'uulun gadan, beri in la weydiin doono, wa mawquufun bayna yaday Illaahi, Ilaahay hortiisana la joojin doono. Waa mas'alada saddexaad waaye. Ducaadda muhiimaddoodii waa muhiimad aad daqiiq waa waay. Qaybta afaraadna wasiyatun ila daaciya, dardaaran la siinaayo qofka daaciyaha. Marka waxaan soo sheegnay dad ducaadda in la sameeyo oo system iyo kala dambayn loo sameeyo, la tababaro inay muhiim tahay, maxaa yeelay baatil kasta waa habaysan yahay, wuuna tababaran yahay. Kadibna waxaa la yidhaahdaa ducaadda waxay dadka gaarsiinayaan wixii lagu badbaadayo waay. Waxaa kaloo aan sheegnay muhiimadda ay u taagan yihiin waa muhimmatu alambiyaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa muhiimadda ducaadda muhiimad oo daqiiq ah waaye, oo maxaan ku idhahdaa aan dabool saarnayn. Maadaama intaas oo dhan ay soo mareen, haddana waxaa la siinayaa wasiyatun ila adducaati ama ila daaciya. Qofka daaciyaha ayaa loo dardaarmaya. Waxaa waajib saaran qofka daaciyaha an yasduqa Allaahu fii kulli kalimatin wa hamsatin, in uu ka run sheego qofka daaciyaha. Waxaa lala dardaarmayaa qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya inuu ka run sheego kelimo kasta iyo maxaan ku dhaha dhawaaq wax kasta uu sheegaayo inuu ka run sheego. Wa fii kulli sakanatin wa nasabatin, waxa waaye mar kastaba inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqdhaqaaq la'aantiisaba waxa waaye inuu run sheego. Wa an yaqsuda wajha Allah, wajhu lkariim, waxa waaye waa inuu ka run sheega wax sax inuu sheego, uu ka run sheego dhinac kastaba, dhinac kalena Ilaahay dartiis inay ka ahaato. Wa an yaqsuda wajha alkariim fii kulli khatwatin yakhtuuha, tallaabo kasta uu qaadaayo, wa khudbatin yalqiiha, khudbo kasta oo uu qofka uu macnaha dadka u sheegaayo, wa kelimatan yuusiiha, kelimad kasta oo uu dardaarmaayo waa inay runna ahaataa, Ilaahay dartiisana ka ahaataa wa tallaabo kasta uu qaadaayo. Xadiiskiis waxa waaye Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, xadiis oo marfuuca oo nabiga loo karyoolay ayaa waxaa ku yaalay: Inna ashadda annaasi cadaaban, inna ashadda annaasi, dadka Ilaahay waxaa ugu daran cadaaban, xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, man qatala nebiyan, qofkii nebi dila, qiyaamo asaga ugu cadaab badan, oo mise aw qatalahu nebiyun, mise nebi uu dilo. Ilaan qofkii nebi dilo isagana meel xun buu ku dhintay, kii nebi dilana meel xun buu ku dhintay. Waalmasduuruuna wa caalimun laa yantaficu bicilmihi. Waxa waaye qofkii nebi dila iyo qofkii nebi dilaba iyo waxa waaye qof caalim oo aan cilmigiisa ku camalfalaynin, ku intifaacaynin ayaa ugu daran aakhiro cadaabka. Waayahay. Iyo walmusawiruuna, kuwa wax sawira. Waxa waaye qiyaamo cadaabka dadka uga cadaabka daran qofkii nebi Ilaahay intuu u bareero dilo.
Mise qof nebi Ilaahay intuu ka hor imaado ay dagaalamaan oo markii kadibna gacantii nebiga ay sarayso uu ku dhinto, khaatimo xumun ku dhinto, iyo kuwa wax sasawira oo waxa waaye taalooyinka waxaan qorqora, iyo qof caalim ah cilmiga Ilaahay baray aan ku intifaacin oon ku camalfalin. Saddex kuwaas ayaa ugu daran. Ibnu Jawsi ayaa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Caqiil ayaa wuxuu dhahay: ra'aynaa fii zamaanina Abaa Bakrin Alafqaali, waaya Aqfaali. Waxaan aragnay zamankeeni Abubakr Aqfaali ninka la yidhaahdo waay ayaan aragnay buu yidhi. Waayahay, fillaahi walyaxfaduu calaa ikhwaanihim ayaan aragnay buu yidhi. Waxa waaye qofkaasi ayaan aragnay fii ayaami alqaa'imi, waxa waaye xilligii uu taagnaa, idaa nahada liinkaari munkarin istatbaca macahu mashaa'ikhun laa ya'kuluuna ilaa min sancatin aydiihim kaannii ka Abi Bakr Alkhabaari oo kale. Wuxuu ka sheekaynayaa sheekhaani, maxaan ku idhaahdaa, waxaan aragnay buu yidhi. Ibnu Caqiil ayaa wuxuu leeyahay: ra'aynaa fii zamaanina Abi Bakrin Alaqfaali ninka la yidhaahdo ayaan aragnay fii ayaami alqaa'im, maalmihii uu taagnaa, ayaamu alqaa'im, idaa nahada liinkaari munkarin, idaa nahada markuu hinqado, liinkaari munkarin, munkar inkiritaankiisa markuu u kaco, waaya istatbaca waxa macahu waxa uu raacid dalbaayey mashaa'ikhun, odayaal mashaa'ikh, laa ya'kuluuna aan cunaynin oo aan baraash dadka. Waxa waaye markuu munkar reebaayo oo xumaan reebaayo wuxuu kaxaysan jiray waxa waaye dad oo mashaa'ikh ah oo wax aan cunaynin ilaa min saneecati aydiihim, waxay ayaga gacantooda ku shaqaystaan xalaashooda maahane, sida ka Abibakri Alkhabbaaz oo kale. Shaykhun saalixun adara idaa saara dariiran min itlaacihi min altannuuri wa tabicahu jamaacatun, waxaa raacaysay jamaaca maa kuwa aan sadaqaba qaadanaynin, walaa yudanisu biqubuuli cataa'i, aan isku wasakhaynaynin waxyaabaha dadka la siinaayo, waxa waaye aqbalitaankooda, ay macnaha hadiyo oo min rijaali alxukmi, waxa waaye hadiye hadday u keenaan dadka xukunka jooga ay hadiye u keenaan aan qaadanaynin. Sawaami nahaari, maalin dhan sooman, qawaami leyli, habeen oo dhan taagan. Arbaabun bakaa, waxa waaye arbaabun bukaa'i, Ilaahiga maxaanku oohin badan. Fa idaa tabicahu mukhallatun raddahu, hadduu soo raaco qof ku soo darsamo way iska celinaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi: mataa laqayna aljeysh bimukhlatin inhazama aljeyshu. Mataa laqiina, mar allaala marka aan la kulanno, aljeysha ciidanka, bimukhlatin, hadduu wax nagu dhaco, inhazama aljeyshu, ciidankaasi wuu jabaya. Wa kadalika alwacyu, xagga wacyiga saas oo kale ahaayeen dadkaasi. Waalfaqiihu saxiix, Fiqi saxiixa ah, waatamyiizu kala saarid, xataa yakuuna daaciya calaa bayinatin, ilaa qofka daaciyaha uu gaarayo bayino, xujo cad. Wayaduunu mithla haadihi shuruud asibqa, waxa waaye wayaduunu ka soka mithla haadihi shuruud sibqa tacduu waljamaacatu alislaamiya ma'wa liducafaa'i, waaye lidufaa'i, wa tafaqada salbatuha wa taxriimuha Allahu nasrah. Wa ina mithla haadihi nusuus, nusuustan oo kale, lahiya ikhtishaafaatun hamiinatun, baaritaan oo qaali ah waay. Yajibu an ta'khuda dowraha, waxa waaye waxaa waajib ah in la qaato dowrkeeda fi lfiqhi alxaraki, fahamka dhaqdhaqaaqa dadka jamaacada, litubayina usuuluhu, inay u caddaato usuushoodii, allatii istamadda minha Oo ay ku tiirsan yihiin, qofka uu ku tiirsan yahin. Wa kaana salafuna saalix yaquuluun, dadkii naga horreeyey salafuna saalix waxay dhihi jireen, waxyaabihii ay ku hadli jireen waaye, waxay dhihi jireen: "Ixdaruu min annaasi sinfayni", dadka laba nooc ka digtoonaada. Ixdaruu, ka digtoonaada, min annaasi sinfayni, laba qaybood. Saaxibun hawaa, qof hawadiisa saaxiib la ah oo hawadiisa la socda. Qad fatanahu hawaahu, waxa waaye ay fitnaysay hawadiisii fitnaysay, iska ilaali. Qof hawadiisa ku fidnooway, naftiisa waxay jirto waxay rabto raraacaya, iska ilaali. Wa saaxibu dunyaa acmathu dunyaahu, wa saaxibu dunyaahu, wa saaxibu dunyaa, adduunyo qof saaxiib la noqdayna iska ilaali. Acmatuhu, waxaa indha tirtay, diinyaahu, diintiisii. Waxa waaye nin adduunyo saaxiib la noqday oo diin la'aan ay dhigtayna iska ilaali. Sufyaanu Thawri qaala, wuxuu yidhi: yuqaalu, waxa waaye waxaa la dhahaya: "Nacuudu billaahi min fitnati alcaabidi aljaahili." Ilaahay ayaan ka magan galnay, waxa waaye fitna ayaan ka magan galnay qof caabid ah oo jaahil ah. Wa fitnatu alcaalimi alfaajiri, iyo qof caalim oo faajir ah fitnadiisa. Macnaha Ilaahay waxaan ka magan galnay ayuu dhihi jiray qof caabida Ilaahay caabudaayo, wuxuu Ilaahay ku caabudaayana uusan garanaynin, jaahil ah, fitnada ka dhalanaysa, iyo qof caalim ah oo cilmiga yaqaano oo faajir ah oo cilmigiisa aan ku dhaqmaynin fitnadiisa. Fa inna fitnatahumaa fitnatun likulli maftuunin. Maxaa yeelay labadooda waa laba fitno oo waxa waaye mid kasta oo fitnaysan labadaas ayaa fitneeya. Fa inna fitnatahumaa fitnatun likulli maftuunin, fitnadooda caabidka jaahilka ah iyo caalimka faajirka ah fitnadoodii ayaa waxa waaye likulli maftuunin, fitno kastaba meeshaasay salka ku haysaa. Wa qaala Abudardaa: "Weylun liladii laa yaclamu mara, wa weylun liladii yaclamu walaa yacmal sabca maraatin." Abudardaa ayaa wuxuu yidhi: "Weylun, halaag waxaa u sugnaaday, liladii kii laa yaclamu, aan waxba baranaynin, maratan, hal mar baa wuxuu yidhi alla waxaa halaagsamay qofka aan waxba baranayn. Wa weylun, haddana halaag ayaa ku dhacay, liladii qofkii yaclamu, wax og, walaa yacmalu, aan ku camal falaynin." 7 jeer ayuu wuxuu yidhi: "Weylun liladii yaclamu walaa yacmal", 7 jeer uu yidhi. Xadiiska oo wuxuu, maxaan ku rahda, rasuulkeena uu ka sheekeeyey: "Laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin." Qofka labadiisa lugood ka zuuli maayo maalinta yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar su'aalood la weydiiyo qofka maxsharka kama dhaqaaqaayo, janno iyo naar midna aadi maayo. Waxa waaye afarta la weydiinaya waxaa ka mid ah: wa can cilmihi maadaa camila bihi, cilmigiisii, aqoontii uu bartay ayaa la weydiinayaa iyo wuxuu kaga dhaqmay iyo so ugu dhaqmay. Xasanulbisri ayaa wuxuu yidhi: "Inama alfaqiihu alzaahidu fi ddunya alraaqibu fi alaakhira." Qofka waxa waaye faqiiha oo qofkan allayle waa faqiih, qofka la dhahayo faqiih dhabta ah, alzaahidu fi dunya, midkaan adduunyada ka zaahiday oo aan isku dhedhejinaynin, hadduu maal fara badan haysta qalbigiisa aan ku jirin waayo. Waalraaqibu fi alaakhira, aakhiro jecel, adduunyadan aakhiro ka jecel waaye. Albasiiru fii amri diinihi, aragti qoto dheerna uu u leeyahay arrimaha diintiisa. Almudaawimu calaa cibaadati illaahi caza wajal, oo uu daa'imayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yaquulu Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yidhi: "Idaa kaana nahaari nahaaru safiiha wa leylii leylatu jaahil, famaa asnacu bilcilmi alladii katabtu." Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu dhihi jiray: "Idaa kaana nahaari", hadday maalintaydii ay noqoto, nahaara safiihin, Qof safiih ah, doqon aan waxba aqoonin, maalintiisa oo kale hadday maalintayda ay noqoto, wa leyli, habeenkaygana uu noqdo leyla jaahilin, qof jaahila habeen u galay oo kale haddaan noqdo aan iska hurdo, famaa asnacu bilcilmi aladii katabtu? Waxa waaye cilmigii aan qoray maxaan ku samayn doonaa? Maxaan uga jawaabi doonaa? Marka dad ducaadda ah waxa waaye xiriirka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay xiriirka ay la leeyihiin inay badiyaanna casharada kuwan ku xiga ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.